Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan Qabile oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa fariin baaq nabadeeda waxa uu diray labada beelood ee walaalaha ee dirirtu soo noqnoqotay ay ku dhex marayso deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu baaqay labadaasi beelood inay nabadda ilaashadaan, islamarkaana ay joojiyaan dirirtan khasaaraha badan sababtay ee dhex maraysa. Sidoo kalena waxa uu Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan Qabile uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato colaadan soo noqnoqotay ee dhex maraysa labadan beelood ee ood wadaagta ku ah deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa labada beelood oo walaalaha ah, ood wadaagta, dhaqan wadaagta ah, bahda ahaa ee habar lamaan isku ahaa ee colaadu dhex martay. Waxaan leeyahay walaalayaal oo ilmaadeerayaal, nabad ku soo dabaala. Nabadda ayaa caana badan, nabadda ayaa lagu horumarayaa, nabadda ayaa loo baahan yahay. Dagaal wiilun baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka waxaan leeyahay duba xasuusta wakhtiyadaadka ee bahwadaagta haydana soo marteenoo Ilaahay baan idinku dhaarinay inaga joojiya colaadda. Waa wax soo noqnoqday, waa wax fool xun, waa wax qofkii maqlaaba uu ka yaqiiqsoonayo. Marka ilmaadeerayaalow, intaas ha inaga ahaato. Wixii dhintay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, wixii dhaawacana Ilaahay inoo bogsiiyo, wax dambe ha inagaga darina ayaan idinku baaqaya. Xukuumaddu iyadaa waddankan ka mas-uula, iyaday tahay inay muujiso dowladnimadii. Waa lagu dayey xukuumad oo waa lagu dayey dhaqan oo way soo noqnoqdeen. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu gacan biraha ku qabato oo arrintaa ayaa lagu tijaabinaya xukuumadda cusub oo imtixaankii ka baxaysay. Xaajadaa waxaan leenahay gacan biraha ku qabato, cidna yay ugu yeedhan, xisbiyeyay u yeedhin, dhaqanna yay u yeedhina, gacan bira ku qabto. Oo weliba ciddii gardarrada lahayd ee fidmada dhibatay xeer baa la dhigay, oo ciddii waxaa dhaartaa jiidha ee jebisa in dhinac laga wada noqdaabaa diinteena islaamku inana faraysa. Ta diidda ee gardarrada geysatay ee gardarrada samaysay waxaan leeyahay xukuumaddu gacan biraha ku qabato, anina waa ku taageeraynaa.
Dhinaca kale, Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan Qabile waxa uu jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid a madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Togdheer, waxaana uu yidhi:
Shalay halkan baaq bay odayaal beesha bariga Burciy ka jeediyeen oo salaadiini. Baaqaa waxbaanu ka saluugnay haddaanu nahay beesha Garxajis. Anigoo ka mid a salaadiinta beerka Garxajis kuna hadlaya afka beelweynta Garxajis, waxaan leeyahay dagaalkaasi laba beelood oo walaaloo istilay buu ahaa. Muu ahayn dagaal ka dhex dhacay laba xisbi oo Waddani iyo ka dhex dhacay Kulmiye muu ahayn. Muu ahayn dagaal Waddani oo doorashadii laga helay oo ka samray oo tanaasulay uu soo qaaday maahayn. Hadalka saasay u dhigeen, waxay yidhaahdeen doorashada waa la kala helaa. Weliba inankaan abtiga wahayn baa yidhi Maxamuud Xaaji Xuseen, waa la kala helaa, berriba weydu heliyo dadka halkii bay joogaan, waxay naga joojiya. Hadalkaa waxaan leeyahay abtaanku way abta xaal ka bixi, muu ahayn hadal la yidhaahdo. Dagaalkaa laba bilood waa la isdilay, weliba dhinaca gardarrada loo tirinaya xaggaagay ahayd oo waxba kumaad odhan maad sheegin ee wax soo celisay. Dhinaca suldaanka u tahay bay ahayd, maad odhanin dhinacayga gardarrada gacan biraan ku qabanaynaa. Laakiin waxaan leeyahay dagaalkaa iyo xisbiyadu isma khuseeyaan, labadaa beelooda walaale baaqa loo dirayo buu ku ekaa. Waxaan kale inaad gashaa may ahayn. Xisbiga Waddani dee waxaanu kugu jawaabi, adaaba naga helay maadaana dilaya, haddana ma adiga naga helay baana dilaya aanu kuu tanaasulnay. Annagu wax dagaalama wadno, mana jeedin, hadalkaasina namuu qabanahayn. Yuusuf Ducaalena waxaan kaga jawaabayaa ee ahaa jeegaanta. Dee war jeegaanta cadow inaguma dhex soo tuuranay, idinkaa samaystay. Jeegaanta daaya cadow baa inagu soo dhex tuuray buu ahaa, inagumuu soo dhex tuuray, idinkaa samaystay. Idinkaa dub soo cusboonaysiiyey labadii suldaanee guud ee Habar Awal iyo Habar Jeclaa gacmaha is qabsaday waqtigii ololaha. Ololaha dee lagaga baxay aanu moodayna in xilliga doorashada soo celcelisaanna may ahayn. Haddaad diidan tahay dee waxay ahayd inaad maalintaa tidhahdo war jeegaanta naga jooji oo aad ka joojiso.
Cabdifataax Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.